Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa Maskiinkii Maskiin Caawd uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi, waa Maskiinkii Maskiin Caawd uga barateen barnaamijyo teele meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabi. Hadday duur kuu tahay, hadday casir kuu tahay, hadday maqrib kuu tahay, hadday cisho kuu tahay, hadday salaad subax kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaad. Aan iskiin baro, magacayga waa Ismaaciil Maxamuud Shidane, Facebookaygana waa Guddoomiyaha Isdhexgalka Bulshada, YouTube-kaygana waa Samafale Media Group. Marka nagu soo biir, ku soo biir Guddoomiye Family adigoo mahadsan. Haddaan ugu cusubtahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Dhuusamareeb ayaan kaga dabageyn doonaa. Maxay Axmedoobe oo jooga Godinlabe? Aniga Godinlabe waa meesheedii, Godinlabe waa deegaankii wallahi. Aniga Godinlabe waa meesha lay sheego inaan kasoo jeedo. Waxay u jirtaa Dhuusamareeb within 5 minutes, 5 minutes, 5 minutes uu ku imaan karaa. Haddii la dhihi lahaa safiirka Qaramada Midoobaa imaanay, Axmedoobena waa imaan lahaa, Danina waa imaan lahaa. Marka warbixinaan kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Soo dhawaada, videoga share gareeya, quorumka noo buuxiye. Inta inaan commentiyada ka fiiriya noqonaya, xagga wax walba isku dayay, xagga waa kasoo bixi waaye. Marka cilada dhinacaas waaye hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan leenahay commentiyadiina islaantiina inaan raadiyo waaye. Xaawa ugu horeysa, Xaawa, calaykum assalaam. Maxamed Cabdullaahi aa ku xiga, Braysa ku xiga, Xamdaa ku xigta. Live-aan ku jiraa. Dadku waa kuwaas haddayna iskeen soo wacayaan. Dhammaantiin Nasro Cabdullaahi naadeerta waa kuu jeedaa, Buraan waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, videoga share gareeya, quorumka noo buuxiya. Maanta waa soo dhaweyni iyo falanqayn iyo sida madaxweynaha loo soo dhaweeyey inta waa geli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka intii quorumka la buuxinayo, laakiin haddaad igu cusub tahay, dadka horay iigu saari maaha. Dad badan hadda intaan tirinayo o dhan 70-kan waxaa laga yaabaa inay ii saareen, hal qof kamida uusan ii saarin. Waana ogahay dad badana meesha iga buuxa oo asxaabteeda oo igu xiran. Marka waxaan leeyahay YouTube-ka please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar please, adigoo mahadsan oona tixgelinay. YouTube-ka mar walba gaalaa lacag looga raadsadaa. Aniga haddii lacag laygu siiyo oo guddoomiyaha ah iga xastin, marka ilaa adi haddaad ii taabato waxba ku heli maysa, faa'iidadeeda anaa helay. Marka YouTube-ka please subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar, adigoo mahadsan. Marka waxaan leenahay intaa YouTube-ka subscribe saaraysiin oo videoga aad share garaynaysiin, wax yar waxaan aadanaa heystii ahayd. Waa khayre. Dhuusamareeb kusoo dhow. Adiga haddaad madaxweynaha neceb tahay, aniga madaxweynaha waa jeclahay. Adiga haddaad madaxweynaha neceb tahay, aniga madaxweynaha waa jeclahay. Marka taas ogow, taas ogow. Sanada badan siliciyo dhib soo maraye, sanada badan siliciyo dhib soo maraye, adigay ku sugayaano ku sacaabatumay, adigay ku sugaya oo ku sacaabatumayaane, soo dhawow Madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Reer Galmudug waa ka baxsadeen, isagoo ay madaxweynaha laftigiisa is arkeen ninkii Fiqi ahaa oo in muddaha madaxweynaha ay baraha bulshada ku dagaalsanaayeen, oo si kaliya laaba u soo dhaweeyey madaxweynaha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa mas-uuliyiintii soo dhaweysa kamid ahaa ugu horreeyey, sida madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabelle. Laakiin Deni iyo Axmedoobe imaan, Deni iyo Axmedoobe imaan.
Iyakoo imaan kara oo idinku imaan kara 5 minute, 5 minute wax ka weyn ma jirto. Madaxweynaha safaro inta ka baxay, dhowr saacadood hawada kusii jira wargeysa Dhuusamareeb waa tegey. Iyaka Godin Labuu fadhiya, Axmedoobe Godin Laba, isagii Xidig Godin Labay fadhiyaan. Wararkayga dhegeyso. Marka waxyaabihii u imaan waayeen waa dareemi kartaa. Waxa waaye uqdaday qabaan, laakiin waxaan leeyahay Allah caafi uqdaday qabaan. Waan ogahay haddii la dhihi lahaa miyiga imaanaya ama Gabre, elboorkii ugu horreeyey waana taagnaan jirin, saasay u taagnaan jirin Axmedoobe. Ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, safiir madaxweyne Axmedoobe isagoo safiir soo dhaweynayay ayaa elboorka lagu arkay. Titleka uu wato iyo wuxuu sheeganaya ismale xataa madaxweyneaan ahay iyo ninaan soo dhaweynaya, guddoomiye goboleeda askaha iska dheh, waxaa rabta iska soo dhawey, laakiin madaxweynihii inta kuu jira adoo Godin Laba joogo ishaa ku cabay oo Xidig laftigiisa uu isaga laftigiisa dhuumasho ku yimid. Xidig maadaama meesha laiskugu imaanaya waa soo dhunta odayga, isagana waa soo gooy Kismaayo. Wuxuu yidhi meeshaan cidlada ma joogay. Labadoodaba Godin Labay joogaan. Godin Labana Dhuusamareeb waxay u jirtaa Cadaado iyo Dhuusamareeb Cadaada. Godin Laba marka loo fiiriyo Dhuusamareeb markaad taaganta haddaad tiraa Cadaada aada iyo Godin Laba, Godin Laba hadda intaad tagto oo guriga shaati ku yaalla soo qaadato iska soo bedesho, mid kale soo qaadanay. Cadaada waxay kuu qaadanay 40 minute ku dhawaad. Bararkay dhegeyso, waa imaan waaye. Axmedoobe iyo labadoodaba way ogaayeen in madaxweynaha lasoo dhaweynayo. Waxay Kheyre uga soo tageen Garowen waxay tahay soo dhaweynta madaxweynaha. Barwarkayga si fiican dhegeyso. Nimanku horta waa is uqdadaysan yihiin, uqdadaa ka buuxda, laakiin good news ayni haya hadduu Ilah yidhah. Good news wararka meesha iga soo gaaray. Marka videoga share gareey, quorumka noo buuxiye. Waxaa la ii sheegay waxa meesha ka socdaba inay soo fargeliyeen beesha caalamka. Xaliimiyareyna amar lagu siiyey, Xaliimiyarey amara lagu siiyey. Baasha horta waxay noqon doonta Allaa og, baasha waxay noqon doonta Allaa og. Live aan ku jira, adigoo mahadsan. Hello. Safar dadka waddadii maraya taleefonka gacanta uga soo dhacday. Barbiiraadi waddadaa la maraa, taleefonka gacanta uga soo dhacday. Dadkaasaa aniga noo jooga. Wararka inuu isoo waco niyadda ku jirtay, inuu isoo waco rabay maaqan, qof kalaa ka galay taleefonkii jaab galay, callka laigu soo dhuftay. Marka waxaa leeyahay waa mahadsantii. Marka beesha caalamku waxay amar ku siiday Xaliim Yarey inay codkeeda ku hadasho iyadoo cidna ugu danayneyn, iyadoo cidna ugu danayneyn oo dowladda ugu danayneyn oo maamul goboleeda ugu danayneyn. Xaliim Yarey waxaa amar lagu siiyey inay halkaas ka sheegto waxaan la aqbalayn wax doorasho dadban la yidhahdo, inays beesha caalamka aqbalayn, in beesha caalamku ay soo dhaweynayaan doorasho xalaala, bararkayga dhegeyso, oo laisku waafaqo, laakiin wax doorasho dadban la yidhahdo beesha caalamka Xaliim Yarey marnaba ma soo dhaweynayaan. Waxaa amar lagu siiyey warkaas hadda dhowaa helay saacado wax yar ka hor markuu madaxweynaha ka degay ayaa nin meesha kamida uu isoo waciyo, nin warkaasaan helay, xogtaas ayaan kula wadaagayaa, mana hubo, laakiin waxaa la ii sheegay in shirka ay la wareegi doonto Xaliim Yarey, maamul goboleedadan ay u sheegi doonto in dalka doorasho qof iyo coda ay ka dhici doonto. Hadday diidaan lagu kala tagana lagu kala teg, hadday qaataana lagu qaato. Arrintaasna waa soo kordhay, waa arrin aad iyo aad oo anfacasa dadka dhahaya Kheyre iyo Farmaajo isku dhacay. Waa bahal, waa nabad iyo nolol baashidaad u anfacasa. Dad badanaa isoo wacay oo yiri niyo adiga guddoomiyaa tahay, aniga shaqo kale ma belihiba, aniga ra'iisul madaxweynaha lasoo dhoweyey ubaxa loo geliyeyo, madaxweynaha cunug yar qaaday shaqadee maaha, aniga shaqo kalean qabsaday. Haddii kaamiradeeda meeshaas ii joogi lahaydna horta waa dhergi lahayd, wax badanaa ka dhergi lahayd. Aniga shaqadeedu waxay ahayd ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qaabka isku soo dhaweynayaan inay xabadka isgelin doonaan, in ra'iisul wasaaraha halkaas ka taagnaan doono, in sida Qoorqoor iyo madaxweynaha Qoorqoor u soo dhaweeyey iyo sida ra'iisul wasaaraha usoo dhaweeyey inaan ka fiiriyo shaqadeeda ahayd. Maantana wax badana aan sawirka iniin soo dhigay, aad arkayseen in ra'iisul wasaaraha uu dhahay hala sabciyo, madaxweynaha loo sabciyo, maqal iyo muuqaal aad ku aragteen. Waxaan rabaa marka qof walba intaas qofkii raba, anaga waxaan isku dayaynaa dadka inaan qancino oo qabiilkii quranka laga dharjiyo inaan qancino hadduu Ilaah yidhaahdo. Warxayo waxaan balaaya wax kuu soo dirdiray markaa aragto inaan qancino oo dadka tusno in ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa kaas Khayre wakaas, Khayre ma jeedaa sabciya dhahay dadka. Annaga inaan dadka qancino le shaqadeenna tahay. Intaas sawiradan qaadeen waa annaga. Adiga waxa kale madaxweynaha lasoo dhoweyey, ubaxa madax loo geliyay, raasa adig. Annaga waxaan rabnaa dadka qabiilka ka buuxo oo dhahaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku dhacay, ra-iisul wasaaraha waa musharax, madaxweynihii ra-iisul wasaarihi waa kala tageen, golaha wasiirada ayaa saacadaha soo socda qaar kamid isxasili doona dadkii ku hayow. Horta waa taas, sawirkaas uma fiicna. Dad badanaa markaan sawirkaas soo dhigay isoo wacay, wallahi inaan been sheegin. Sawirka markaan soo dhigay dad badanaa isoo wacay: "Wani adi kaale shaqo kale malid miyaa?" Dhe maxaa dhacay? Maxaa ra-iisul wasaaraha noola soo ordisa? Anaa horta Dhuusamareeb baan suganay in madaxweynaha qaabka loo soo dhawey. Adiga xaggee sawirkaan ka keentay? Warnima shaqadeeda waa sawirkaas ahay, shaqadeeda waa sawirkaas inaan dadka tuso. Horta ra-iisul wasaarihii madaxweynaha ka horeeya oo sabciya dhahay oo dadka dhahay socod soo dhaweynayay oo soo dhaweynta qaybta ugu fiicnaa ra-iisul wasaaraha marka marka waxaan rabaa dhalinyarada beesha Mursaday inaa ilaado dadaa been inii sheegee. Odayaal waan ogaani waxaan waxa wado odayaal aniga aan ka dhashay, aniga Mursadaan mogta horta, odayaal aniga ka dhashay ayaa wada waxaan oo dhahay ra-iisul wasaaraha, odayaashii Al-Shabaab u tegey ee calooshooda shaqaysayaasha ah ee xildhibaanada Mursado keenay aniga beesheeda kuwii waay horta kuwaasoo ay wax wado ciyaalka masaakiinta ee leefka intay usoo galaan group. Aniga hadda meeqa maraa group la geli? Aniga group shaqadeeda maaha, wallaahi oo billahi oo tallahi, group shaqadeeda maaha. Dad badan ay soo wac: "Guddoomiye, maantana WhatsAppkan kaa soo wacay." War aniga adeer WhatsApp shaqa kuma leani, imowga iga soo wac. Aniga haddaa rabto imowga iga soo wac. Aniga imowgan fiirsadaa, imowga wax laysoo diray fiiriyaa, Facebooka. Aniga WhatsApp hooyadayaan isku nacnin walaa WhatsApp maalin walba waxay raha: "Hooyoy, please raallahu ma arkayn." Haye waay, wiilasha isoo wacdhe. WhatsApp aniga shaqo kuma lihi. Maalin walba group baa lagu sameynaa, group baa lagu sameynaa. Waxaa maqlaya oday hebel oo beeshaada ayaa wuxuu yidhi waa inaan tashanno. Haye, odaygaan dhegeyso, odayga muxuu yahay? Ugaas waay. Haye ugaaso, wad ku soc. Waa inaan tashanaa, waa inaan saa sameynaa, waa inaan lacag aruurinaa. Ha filinkaasaa wadaa miya adeer? Waqtigaas waa dhammaad. Dhalinyarada beesha Murursada ayaa shaqaysanaya, wasiiro noqonaya, xilo noqonaya. Adeer macaan nada naga tag. Horta dhalinyarada waxaa la ii sheegay, aniga raadintii ugu badnayd aan gala waxay ahayd dhalinyarada beesha Mareexaan iyo dhalinyarada beesha Mursade. Waxa laysku daray inay ahayd baraha guruubyo, guruubyo in layskaga diray. Guruubyo nabadii nolol ay leedahay jirta, guruubyo kaloo dad saaxiibaa oo jecelay samaystanaa jira, laakiin guruubyo qaasaa jirta oo beesha Mareexaan ay leedahay, guruubyo qaas oo beesha Mursade leedahay jirta. Ugaas hebelaa imaanaya, habar hebelaa imaanas, Khadiija imaanas, Cali Jimcaalaa imaanaya. Haye soo haye, waxay sheegayaan annagu arrimahaasaan kasoo shaqeynay. Adeer Ismaaciil, may maqlaysaa? Wiil yaroo active aa tahay, wiil yaroo baraha bulshada ku jira tahay. Adeer, waxaan kuu sheegaynaa, anaa adeerkaa imana, dhiiggaaga anaa soo malayna. Ha, waxaan kuu sheegaynaa arrintaasi way dhamaatay, madaxweynihii ra-iisul wasaarihi waa isku dhaceen. Haye, anaa arrinta hadda qadka telefonka mar dhow ra-iisul wasaarahan kula jirin. Innaa lilaahi wa innaa ilay. Beenta iyo naxliga iyo balaayada ay daldalayaan iyo meeshay rabaan inay beesha god ku ridaan markay dhis ma malay karta. Aniga waxaan shaqan waa juhdiyan kusoo bixiyey. Iyakii laftigoodii isoo wacay oo dhahay: "Waraadi kaalno, adi naga daano, adi ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maxaa maalin oo nagu soo celisa?" Adeer, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa inii sheegaan, anigu aqoon igu filnaan leh. Labadan ciday isdagaalsan oo dariska og yihiin, ay dariska og yihiin, laakiin dariska ma oga labadan cid cidda gardaran. Laakiin dariska waxay og yihiin inay isdagaaleen, gurigaana dhagax laga tuuraa habeen walba, laakiin dariska waxay jeedaan duulaan laysku soo qaaday, laakiin waxa laysku haysto ma fahmi karaan. Dhagaxaan anago dhagaxaan nagu soo tuurteen, anagoo dhagaxan lagu soo tuuray ee cidda kale leedahay, waana cidda dhagaxaanta tuuraysa. Markii laysku yimaado marka oo la wada fadhiisto oo culummo la keeno oo imaamka masaajidka la keeno oo la yidhahdo masiibo rabbaaniya Allah ku rido haddaad dhagax tuurtiin, dhagax haddaad ciddaas ku turtiin, gurigiinoo dhan masiibo rabbaaniya Allah ku rido, faatixada akhriya. Ininkana sidoo kale cid wax tuurasa male. Runta qof walba runta ogaada. Maxaan ku dhahay aniga Dhuusamareeb haddii la tago, ra-iisul wasaare Khayre iyo Farmaajo isdagaalsan meel dhigo, gurigaa ku qaado, ama way soo baxee ama xaqiiqaddaa ogaanaysa. Maanta waa ararkiisa ra-iisul wasaare aynu ku hay wararkii dhis socda socda ra-iisul wasaaraha ku hay brotokoolka dhanba iyo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha iskala. Bal fiiri Qorqor, fiiri adi Qorqor, madaxweynaha iyo soo dhaweynta iyo qosol iyo wuxuu ku jira ra-iisul wasaaraha dadka sabciyu leeyahy, sabciya sabciya. Bal fiiri adi, wax meelo badanaa laga fiigay. Adi marka ma dareemi karti oday meeshaanoo Mursadaa been kuu sheegay. Adi ma dareemi karti oday meeshaanoo Mareexaana been kuu sheegay, ma dareemi karti adi. Markay dhis odayaal madaxtooyadii loo diiday oo aniga odayayaasheeda kamida ayuu wuxuu leeyahay: "Ismaaciil adeer, ma mahadsanta? Haa adeer, anagu madaxweynaha anagu naga dhashay, Madaxweynaha la sheegana anagu Mareexaan nugu yahay. Haye, madaxweynihii waa la hadalna, waa fahan, af cadow noogu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu diiday madaxweynaha inuu uu mar labaad soo noqdo ama doorasho qof iyo coda. Marka adeer, wiilkeeniyaa tahay, qaado. Waa oday mar hore madaxtooyada laga ceeriy, mar hore albaabkaa laga xirtay. Wax oday la yirahdo meeshaan male, adeer naga tagay dhen ciidanka. Anagoo warqada madaxweynaha aad ku tegay ma haysano. Qof walba oo madaxweynahan tegaya anaguna soo mara, markaas kabacdi madaxweynaha loo gudbiya. Madaxweynaha maalinuu qabsadaa. Madaxweynaha inti guriga loogu tago soo islaantiisa la jiif maa leeyahy, kaal ninaa kuu taagan waa may. Madaxweynaha in loo sheego, la yirahdo saacado ka hor waxaa ku imaanaya dad, madaxweynaha uu qubaysto, uu soo labisto, uu yimaado waay oo xafiiskiisa soo fadhiisto, dadka loo keeno. Protocol iyo shaqo badan ay u baahantay. Ninkii saaxiibkay wuxuu taagan yahay waa xafiiska laga soo celi. Aniga magaaladan deganaan kugu sheegay, wallaahi oo billahi tala, meeshaan isku aragna fadhi ku diriyada maalin walba isku aragna niman Mareexaan oo aniga aan aqaan oo sada weli al oo maalin walba wara adi nin waan laatee dowladdan wallahi se lacagna ku siinin, xilna ka helin, in 4 sanaa taageeris, hal maalinna $1 dowladda kuma siido. Guddoomiye degma Xamara loo martagto waa soo weys, dowladdan iskaga har. Walaalo, maxaa waye, aniga dowladnimaan taageeraya. Adiga hadda aniga dowladda lacag isin, xilna isiin, Soomaalinimo ma raadinayo, soo dowladnimo ma raadinayo. Maye, anaa waxaan ku caddaynaya, anigu soo Mareexaan ma ahaa, yaa ka sii ah beesada ma hayo ah Mareexaan madaxweynahaas Soomaaliya dan ma ugu hayo. Markii dhis anoo yaaban maalin dambe nin imaadanahiin arka, war ninka hebla Soomaaliya hadda ka yimid, dowladdana waaba caynayaaba. Nimankaan albaabka madaxweynaha laga soo xiray, sidaa nahay, sida meeshaan sida kama shaqeysa, ord tagaaliya, meeshaan ummad Soomaaliyada iskale, sidaa daarto meesha degan tagaaliya. Marka ninkii saas ah ayaa madaxweynaha wuxuu rabaa intuu qolka noo soo galay inuu yidhahdo, walaahi aniga may taqaanin, soo aniga nin nabadoon maahay. Haa, madaxweynaha anaa og ra-iisul wasaarihi waa isku dhaceen ee cay ra-iisul wasaaraha. Burgeedhis waxyaabahaasoo dhan waa idinka waaniyey, talaa ini siiyey, waa ini wacyigeliyey, ka daayaa ini, war joojiya ini. War ra-iisul wasaaraha madaxweynaha isma dagaalayaan. Ra-iisul wasaarahana doqon maaha, nin aqoonta intaas leeg, hadalkiisa, maskaxdiisa aad aragteen, 4 sano wuxuu uu samaynaya meel cidlaa mooga tegayo. Haddii madaxweynaha xataa uu garto, uu yidhahdo, niyow, doorashada soo socota xisbiye waay, ra-iisul wasaare markaa dhigay, insha Allah aniga madaxweyne iyo codee. Khayrma wuxuu leeyahay, may, aniga madaxweyneha noqonaya ku jisaaraya, may, aniga aqoonteeda may, ka daaya in baasha halkaas laga daaya. Maanta waad arkayseen marka sida ra-iisul wasaaraha quruxda badan ee meesha looga soo dhaweeyey, ee idaacadaha dhan ay sheegayaan, ee la leeyahay madaxweynaha waxaa qayb ka qaatay soo dhaweyntiisa ra-iisul wasaaraha, oo qof walba uu Soomaaliya qaabka uu ula soo dhaweeyey, qaabka oo ula socday. Aan raba hadda inaan ku tuso haddaad qaadanaysid iyo haddaad qaadanayn. Horta sawirkaas waa kii maanta oo wallaahi waka. Qof kale u dhow maa jira, Qoorqoor xataa uma dhow. Sawirkaasi waa madaxtooyada hadda, madaxtooyada waaye, madaxtooyada waaye. Isla markii madaxtooyada la geeyey waa kaas isagii Qorqor isla fadhiya. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inaan u caddeeyo, horta meeshaan nabadii nololaa soo guuleysanaysa, taas niyadda ku hay. Dad aqoon laha meeshaan jooga, 4 sano nimankii dalkan gaarsiiyey, aqoon walba iyo dhibaato walba ay ka hor imaanaysa, oo baarlamaanka Soomaaliya dhibaatadii ka dhacday aada ogeyd, qaraxyadii waaweynaa magaalada Muqdisho ka dhacay aada ogeyd, ciidankii tirada badnaa ee nin walba uu sargaal iska haysta. War sargaal hebel guutaduu ka shaqeeya, guutadaas hebel taliya meeqa haystaa? Anigu ugu yaraan 5,000 oo ciidan waa haysta. 5,000 oo ciidan haddaa haysta, deegaanadan dhan ma ku qabatay? Maya, 5,000 oo ciidan haystaa. Ciidankii waa isku dubarbadan yahay, waxay u baahan yihiin tirkoob. 5,000 lacagtooda waa la siiya. Isaga dhan ba hadday u badato 50 nin haysta. Wixii o dhan lasoo tirkoobay, meesha tkiinaa la tegey, ciidanka Caliyaalo ka dagaalamaa la tegey, kuwa Balcad joogaa la tegey, kuwa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaa la tegey. In walba dowladdu hadda waxaa urujees garaysan ciidan la yaqaano oo lacagtooda toos u qaata. Intaasoo dhan labadooda waa iskula shaqaynayeen, intaas labadooda waa iskula shaqaynayeen, oo labadoodu shaqada ay qabteen 4 sano. Dadka hadda aqoonta leh ee siyaasadda naga cilmiga badan, dadka naga cilmiga badan, ilaa nin qabiil iyo qurun ka shaqeyn ma naga cilmi badan.
Laakiin anaga waxaan leenahay dadka cilmiga Ilaahay u siyaadiyey ee aqoontooda iyo maskaxdooda ay meel fog tahay, waxay sheegeen in dadkan aysanba shaqaynba 4 sano, ay shaqeeyeen 20 sano. War maxaa dhacay? Shaqada ay qabteen ma lagu qaban karo 4 sano iyo wax dhow. Labadooda shaqada ay qabteen ma lagu qaban karo. Shaqo waxay qabteen 100% aan lagu qaban karin 20 sano. 3 sano oo deg dega oo ay dalkii wax badan ka bedeleen, oo ciidankii dhiseen, oo saraakiishii ciidankii la bedelay, oo saraakiishii ciidankii laysku bedelayo, oo maalin walba askari shaqaynaya aad arkaya la bedelayo. Aqoonta ila yimaadeen war taliyahan maxaa loo bedelaa leeda? Maya, taliyaha inuu caajisa lama rabo, nasiinaa la siinaya, taliya kale lagu bedelaya, taliyahana howsha waday, taliyaha waa lagu celinaya. Haddana aqoonta iyo cilmiga isticmaalayaan. Wallaahi oo bilaah, taliyo fiican oo shaqaynaya. Fiiriyaa, taliya Odawaa oo habeen iyo maalin Muqdisho sanad uusan arag, habeen iyo maalin tuulo ku hoyanay oo socda oo ciidanka horgabay oo dagaalka xabadda hadda socota ag taagan oo dhahay socda ciidanka, ciidankiina daba socda, ayaa laga bedelay xilkii, waa laga qaaday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga dadka dhan waa ka xumaadeen. Kuwan ka mid ah madaxweyne George, madaxweyne meeshiisa u dhaay aan niri. Aqoon ayaa la isticmaalay. Nin kalaa la keenay, diraa la keenay, dir ama yaabna xagu nooga yimid. Waxaan muxuu yahay ninkan? Bismillah, duurka dhiiqada ka dhex baxay, wargeeriis dhiiqada ka dhex baxay. Shaqadii uu hayay Odawaa mid ka fiican u qabtay, waa la bedela. Hadda ciidanka baddaa laga dhigay, kii ciidanka badda joogaa la tag shaqee. Aqoontay isticmaalayaan inuusan askarigan caajisin, inuusan askarigan iska fadhiisan, inuu askarigan uu u baahan yahay nasiino 24-ka saac qaylo iyo wuxuu ku dhex jiraa saraakiil ciidan iyo howlgallada iyo 24-ka saac madax xanuun iyo leeyahay askariya saana ugu nasiina naso bal ayaana horta intaan ku naso. Aqoontay isticmaalayaan 4 sano shaqo fiicanoo waxay ku qabteen u dhigmata 20 sano. Niman dagaalami kara ama niman haweyse kara ama niman xil isku qabsan kara ma ah aqoonta anaga aan u leenahay labadaa nin. Adigii marka ayaa waxaa lagu yiri niyo baraha bulshada isticmaashaa, lacag qaado, dowladdana madaxa isku geli. Fideoga share gareeya, hay daawanine. Fideoga share gareeya, hay daawanine. Mar labaad aan ii sheegaya, adar madaxweyne Farmaajo waa guuleysanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaan rajaynayaa inuu guul la soo noqdo, waxaan rajaynayaa inuu guul la soo noqdo insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayrana waa kaas. Sawir micno weyn lawa, sawir micno weyn lawa. Marka waxaan ka codsanayaa videoga share gareeya. Waxaan rabnaa inaan guulaysano oon u sheegno dadkeena inaan guuleysanano, aan u sheegno dadkeena inaan guuleysanano. Meel shaa lacabaa fiiri adi, madaxweynihi meel shaa lacabaa fiiri adi. Aqliga iyo isagii shaah isku aqli waa, wallahi inaan beeni sheegin, isagii shaah ninkaan isku aqli waa. Waxaan ku tusaa sukii kale marka. Aawey, waa kaas xidig day, xidig waa kaas iyo frimbi, xidig iyo frimbi day, xidig iyo frimbi waa kuwaas. Meel ay ka kalluumaystaanay fahmeen, meel ay ka kalluumaystaanay fahmeen. Axmedow iska daba soconaya maqaayadda madaxweynaha wa badanaa la iska dalbanaya, waxaa la cunaya madaxweynaha shaahigi wuxuu ogaa moogta maqaayadda la fadhiyo bariis jilibiyaa la cunaya. Madaxweynaha waxaa leeyahy meeqa shaah? Markaa shaah ma madax qada ku jirta waa ku qasbiye. Kalluumaysi waa meeshaan, kalluumaysi. Frimbi firaadi frimbi ma rabo $1 jiibkiis ku jira inuu isticmaalo, lacagta u qaato akoonu ku ururiya. Maalin walba meelu ka kalluumaysta, mar Xasan Sheikh u tagaa, mar Sheekh Shariif u tagaa, mar halkaasuu dhex taagan yahay frimbigiisa wata. Wargeedhiis hadda ree Cadaado cilmigay keeneen, ree Cadaado isagoo degay frimbiga kusoo dhaweyn. Ree Cadaado wax dhib badan waay. Madaxweynaha markuu degayey uu frimbi degayay, frimbiga wada yeeri b b b b minaa waa ogyihin. Marka meeshaana la kalluumaysanaya, fiir, meeshaasaa la kalluumaysanaya. Madaxweynihii Dhuusamareebu ka yid oo ka degay, fiir adi, waa kaas saaxiibkay frimbi day day nigaan day xidig waa kaas day. Halkaasi waxay u aadeen kalluumaysi u aadeen. Marka madaxweynihi imaanaya waxay u jiraan 5 minutes u jiraan Godin Labe Dhuusamareeb, 5 minutes u jirta. Anoo hadda kula hadlay qadka haddaa iisoo gashay, anoo kula hadlay gaariga haddaan dhaqaaji waa joogaa, wallahi waa soo socda gaarigan kicina ii sugan kuley cabaar ka bacdi kula taagana warinaysaadi. Waa kuwaan halkaan shaacabayaan. Madaxweynaha imaanay ma rabaanba halkaas inay tagaan ma rabaan, sababtoo ah waxay rabaan in madaxweynaha intii meel lala geeyo luuqa lala heshiisiyey rabaan, halkaas iska qaranaya. Waxaa diida in kaamirada ay qabato isagoo qoraxda saas u taagan oo madaxweynaha soo dhaweynay ayuu diida. Barugiis Khayraba waa soo dhawey, Axmedoobe Khayraba waa soo dhawey. Hadda Godin lagu joogaa mootada. Dani muxuu u dhoofi waay Dani? War wax siyaasad inaa baratiin wa meeshaan dhibaatada taalla waa nabadaas nin Lafta Gareen maaha, Waare maaha, Qoorqoor maaha. Waxa Dhuusamareeb loo tegayo oo juhdigaas la bixinayo oo qarashkaas loo bixinayo Oo ciidankaas loo dirayo waa Axmedoobe iyo Deni, labadooda fooday rabaan. Axmedoobe wuxuu yidhi, niyow haddaad qabiil igu helin weyse, waxba wax kale igu helin, aniga kursiga ila daafac, maalintaada kula daafacaya. Horta saas iskula socdaa. Dani Axmedoobe kursigu rabaa inuu la daafac. Bararkayga dhegeyso. Marka waxaan leeyahay qof walbo i daawanaya, videoga share garee, YouTube-kana subscribe saar haddaad anaga codkeenna aad ku raaxaysanaysa. Haddii kale intaa naga soo gasho anaga iskeen fiirsan. Marka madaxweynaha adeer si heer saraa loo soo dhowey, si heer saraa oo ay ku jirto. Anigu sidaan saasaan ka hadlay, wallahi saasaan ka hadlay. Galmudug dadaa raba inay xaar burasha u dhiibaan oo dhowda la yihahdo Galmudug soo dhaweynta madaxweynaha qaabka ay ahayd sidaas ahayd in la yihahdo, oo hadhowda in lagu yihahdo sameeya madaxweynahana nagu soo dhaweyn, kursigaa loo kicin saas. Galmudugay isku tolaanee dhiiqaa la rabaa in lagaaga tago. Aniga sida aan rabay sidaan waaye in madaxweynaha lasoo dhaweeyey, kursiga uu Qorqoor leeyahay madaxweynaha lagu fadhiisay, Qorqoor la yihahdo ah xagga fadhiiso. Shalayba golaha wasiirada dhinac ka fadhida iskaga ka dhiga nin la dhashay Barack Obama iskaga ka dhigaada halkaana fadhiisanaya. Kursigaan dhex bartamaan ayaan ku fadhiya, madaxweynaha ku fadhiisanay, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku fadhiisanay. Hekalka doonnimo ma Galmudug marti ka noqonaya? Ma Galmudugta uu isaga madaxweynaha u yahay? Galmudug yaa madaxweyne u ah? Adaan ku weydiinayaa. Markii maamul goboleedka laga tago, madaxweynahoodi yaa wa? Waa Farmaajo waay. Mararkayga waa Farmaajo. Dadaa qoraal noo soo qoraya komediyadiinina Frimbi iga hor fadhiista. Frimbi wallah xariifa wallah asaniyo Frimbi wax dalkan fahmi Frimbi ka jira, sababtoo koob shaaha inuu bixiyo ma rabo, koob shaaha inuu iska bixiyo Frimbi ma rabo. Dad caseer noo soo diraayan. Dadka hadday dadkan dad dhib badan waay. Daba caseer ay noo soo dirayaan. War naga daaya daba caseer, iimaankii risaaqada waxaa idinka dhaha. War naga joojiye, war naga joojiye daba caseer. Aniga daba caseer waa taageersanaya, yaa laygu soo jeedin. Wallahi daba caseer inuusan qabiil aqoon wallahi. Sug sug, aan komediyadiinaa rabay inaan fiirsadee. Marka cadowga Farmaajo ha dhaco, cadowga Farmaajo ha dhaco. Farmaajo ninkii nacabow, waxaan ku leeyahay adeer meesha aad leeda aad. Farmaajo ninkii aanan rabin waa nin Ilaahay xargiis ka furtay wallahi. Farmaajo ninkii nac waa nin aanan diintiisii in la fiiriyo u baahan. Diinta waxay faraysaa oo amriga in la adeeco sida naloo sheegay. Hadday beentay tahay culummadu way dhegaysanaysaa, ha laga qabto. Ninkii Farmaajo nacabow, waxa waaye diintaada fiirisay u baahan tahay oo amriyaa la yidhi. Macalinka iskuulka kuu dhiga waa inaa adeecdaa, macalinka dugsiga kuu dhiga waa inaa adeecdaa, kabtanka kooxda waa inaa adeecdaa. Nin dhana koox looga ceriy, wallaahi oo bilahi, nin dhana koox looga ceri. Anigu ninkaan mabay dhegaysanayba garoonka markaan galo stage qaylada daa waa ila hadlinuu yidhi. Maalin dambe wuxuu yidhi ninkaan garoon ma wada gelin, yaa loo baada kabtankaa loo baada galaa layidhi, adi fadhiisaa layidhi. Maalintii dambena baxa la yidhi, adig kabtanka ma weyso aaminsan, iska baxa layidhi. Maxaa loo yidhi? In la dhegeysto kabtanka. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ninkaan rabinow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi diin inaad haysan aniga weydii hadda diintaada in la baaro waay. Maxaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku diidaysaa? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way aa ku diidi kartaa jira. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu qaayan waddan yahay, hadduu dalkii gadanayo, haddii dadkii uu dilayo, haddii dalkii uu dhibaato iyo balaayo ku hayo, yes. Laakiin nin dalkii dhisay, nin dadka masaakiinta caawinaya, horta midaan inii oga isijiidkan dheer oo dhan waxa socda horta waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa meed. Aniga weydiiyey gobolka Banaadir anaa ka dhashay, dadkeedu waa meed. Ninka laamiga dhistay, laamiga dhexbartimihiisa ninka dhistay degmada Kaaraan ee guddoomiyaha degmada Kaaraan, $4,000 dad intuu ka qaato yiri guri ma u baahantiin? Haa, anaa inin dhisay. War xaggee noo dhisay? War adiga xaafaddaa degantiin martiino? Haa, anaa inin dhisay. War guddoomiye, meeshaan guri kuma yaallo, goof maa noo maya, adiga anaa xaafadan guri in ka siinay. Xaggee? Waddadan hadda baabuurta ee marayso gab guri dhex bartamaha qab anaa inin dhisay. Markaa dhisay imaada $4,000 oo ad askari qori wato intuuna soo wacay uu yidhahdo guddoomiye arrintan waa sax. Wallaahi billahi beena moodaa maanta. Maxaad ku caddayn kartaa yaa askari? Maxaad ku caddayn kartaa? Markayga dhisa askari maxaad ku caddayn kartaa? Markaasuu yidhi anaa ag degan na tuse qorigiisa soo qaatay. Xataa waxaa yidhi war qorigaa lagaa dil. Markaasuu yidhi iska daadi, aniga qof kuwaan maamulka ima imaan karaan, nimankaana waa ogow yidhi nin qori wata oo saano nimankaan ma soo raadsadaan. Gurigii lifena ugu qabtay dadka. Marka magaalada Muqdisho waa meyd.
Maanta waxaa la rabay inay yidhaahdaan maxaa laysku haystaa? Garowe ma laysku haysto, Galmudugna ma laysku haysto, Koonfur Galbeedna ma laysku haysto, Kismaayona ma laysku haysto. Madaxweynahana meelahaas ma degana. Meeshaan madaxweynaha uu degan yahay waa gobolka Banaadir. Meesha laysku haysto gobolka Banaadirna waa meeshuu dhisayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaana aqbalayn wax doorasho la yirahdo, maba aqbalano. Waxaa la yidhi ninkii ariga rabay u doontay uu ninkii yiri, nin haddaa ninkaan ari ka rabto ariga weydiisanayo. Aqliga fiiri Soomaalida. Soomaalida beenley way tahay, laakiin been ma sheegto, been kuma maamaad. Bal warkayga dhegeyso. Wuxuu yidhi nin xoolihii waa iga dhammaadeen, ninkii adeerkay dhalaan rabaa inaan u tago. Markaasuu ninkaa u tegay, wax ma ku haystaa? Markaasuu ninkaas haa, ari iska daa, lo iska dhaaf, geel iska dhaaf. Markaasuu yidhi 20 geela weydiiso. Markaasuu yidhi war waa la taadi, war ani afar ariyaa rabaa. War adi ani tala meega rabtaa? Haddaa afar ari doonana doono, haddaan ninkii aad waxaan ku idhahdo iyo dhehna aada dhehin weydi, wixii aad kala soo kulanto anaa ku siinaya. Afar maaha, 10 anaa ku siinaya ari. Haddaa intaa ninka u tagto yidhahdo waxba kuma siinaya, iga tag. Waayuu yidhi. Ninkii u tegey oo isagoo murugaysa, warniyo maxaa kugu dhacay? Warniyo ciddii waa iga baaba'day, xoolihii waa iga baaba'een, niyo wallahi rafaada ay haysta, adaa dad iigu dhow, maxaa rabtaa? Waay maxaan kugu caawiya? Niyow 20 geela isii. Ya war 20 geel ma ku siin karo walaalow, aniga 20 geela maanta ku samata bixi kara, 20 geel xataa waa kuu soo celin doonaa, xataa ii qiimeya lacagtooda. Warniyo ani mahay. Ninkii inta ku wareeru yiri, niyo 20 ari meesha isku jira qaado. Afar ari rabi. Bal warkayga dhegeyso, afar ariyu rabi. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Warkiina waa la dhegeysanaya, waa laysoo wacaya. Bal warkayga dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya inuu saas u ogaado. Dadka magaalada Muqdisho marka waxaa la rabay inay intay soo bannaan baxaan yidhahdaan horta wax doorasho la yidhahdo ma rabno. Bal warkayga meesha u socda fiiri. War maxaa rabtiin? Isdejiya, guryihin ku xaroodo. Ma xarooran wallahi, doorasho ma rabno. Dadku waa iswaraysanayaan, war xaaladda hala dejiyo. May horta doorasho ma warano. Doorashada cidda rabta hayta, anna dowladda noo joogta, ciidanka waa noo dhisan yihin, dowladda waa shaqaynaysaa, hayadihi ammaanka waa shaqaynaya. Annaku dowlad waxaan rabnaa, annaku doorasho ma rabno. Sijiid dheer, waqti dheer, aqoonta aan leeyahay. Waxaa leey waaye shacbo maxaa rabtiin? Haye waaye, doorashada madaxweynaha hadday dhamaatay, doorashana geliya qof iyo cod, waa nalaka yeeli laha, waa nalaka yeeli laha. Laakiin in maanta la yidhaahdo doorasho dhan ma rabno, waa sheekada annaga aan shalay dhihi lahayn, sheekada annaga aan shalay dhihi lahayn inaan nidhaahno doorasho ma rabno. Kabacdina aan markii nala baryo aan idhahdo waayahay doorasho ma rabtiin? Haa, hayana dareeriye, waa codeynaa, doorasho qof iyo codaan rabna anaga. Haddii taas la waayo doorasho ma rabno. Waxay leeyihin marka waaye doorasho qof iyo codaan galno, waana laka aqbali laha. Hadda maamul goboleedada waxay leeyihin anagoo Farmaajo ma rabno, lama heshiinano, nama soo galo, colaalan nahay. War xaaladda dejiyaa leeyahy. Bal fiiri ah, xaalad deji ay waa dejin. Maxaa u baahantihin? Doorasho dadba. Waa qaabkaas. Mar la yidhahdo madaxweyne nimankii waa kula heshiiyeen, way garteen inaad isla heshiideen oo dowladda laisla wado, taladooda qaado madaxweyne, doorasho dadbana hala qabto. Waa meesha lagu dili lahaa madaxweynaha, barta lagu diri lahaa. Bedelkeeda Muqdisho hadday bannaan bixi lahayd oo Muqdisho ay dhihi lahayd wax doorasho la yidhahdo oo rabno ma jirto. Horta meesha dowladda ka jirto waa xaggee? Puntland dowlad kama jirto. Puntland horta waxaa rabaa aqliga inaan inii saaciidiyo, aqliga inaan kuu saaciidiyo. Aniga waa horaan kuu sheegay, aniga aqoonteeda way yartahay, aqoonteeda way yartahay, laakiin aqoontaas yartahay isticmaalaya. Adiga haddaa idhihi lahayd aqoon badanaa leedahay iyo haddaa idhihi lahayd adaaba jaamacad dhameeyeba, horta waa adi mid kuu taal. Laakiin aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego aqoonteeda yartahay isticmaalaya. Galmudug waxay leedahay taliye ciidan xoog dalka Soomaaliya, taliye ciidanay leedahay oo military, dowladda Soomaaliya kama tirsana. Waxay leedahay Puntland maayar, dowladda Soomaaliya kama tirsana. Puntland waxay leedahay taliye booliis, dowladda Soomaaliya kama tirsana. Intaas in lamid ah maamul goboleedyada leeyihin, ilama tirtiri karno maanta hore moogta, intaasoo kale leeyihin. Videoga share garee adeer, aniga mar walba inii sheeg, videoga share garee please. Inaad mar walba inaad liidatiina oga. Haddaa inaad videoga share garee 500 aad tegeysid. Haddaa ina ka aamuso qof walba waa iska kay daawanaya. Guddoomiye waa mahadsanta. Dhibaatada waxaa waayna komediyada aana fiirinayn. Mar warkayga dhegeyso, Puntland dowlad maaha, Galmudug dowlad maaha. Mar warkayga dhegeyso, Galmudugaaba taliya booliis oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsanaa loo diray oo hadda taliya booliiska. Laakiin Koonfur Galbeed taliyaha booliiska iyadaa iska leh. Ninkan oo loo dhiibay oo lagu bedelay Bashiir Goobe, Ayaa taliya booliiska ahaan jiray waagii hore. Haddaan laandheero tahay, Al-Shabaab naga dhic ninkii yiri. Aroos magaalada lama dhisan karo ilaa naloo soo sheego. Mararkii dhisa ninkii yiri ayaa taliya booliiska ah Puntland. Maxaa leeyahay, Jubbaland horta waa sidaas. Jubbaland ciidankeeda jooga ee militariga taliyay leeyihiin, taliya booliisay leedahay. Taliyaha booliiska Soomaaliya ee la yihahdo iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee la yihahdo waxay ka howlgalaan keliya Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Jubbada ay ka dagaalamayaan iyo magaalada Muqdisho bes. Taliyaha booliiska weligiis Galmudug ma tegin, sababtoo ah waa run, Galmudug uma baahna. Waxa u baahan waa gobolka Banaadir. Haddii marka noocaasay tahay, waxa lagu dagaalamaya oo lagu diidayo soo gobolka Banaadir maaha? Marwarkayga soo gobolka Banaadir maaha? Warkayga si fiican u dhegeyso, adeer. Maamul goboleedada Hirshabelle waa kaa ilmaam. Hirshabelle taliyo booliisa gooniya leedahay. Hirshabelle ma leeyahay dowladda u dhowdahay taliyo booliis iyo taliyo ciidankeeda militariga Hirshabelle nin oo gooniya leeyihin. Adeer, meesha dowladda ay ka jirto, runta markaa inii sheego, dowladda meesha ay ka jirto, videoga share gareeya please. Intaasaan ka codsanaya. Xaqiiqada dadka in loo sheego waa xaqiiqada in laga leeleexdo waay. Galmudug waxaa lagu leeyahay Puntland iyo dowladda isas laba dowladoodaan kala nahayba. Waa sax, laba dowladoodaaba kala nahayba. Puntland dowladda Soomaaliya kama tirsana, mana rabto. Waxa mar walba waxa raadinaya waa dadka magaalada Muqdisho degan iyo dowladda Soomaaliya oo raadinaysa inay dadka isku keentay, dadkii dhisto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo balaayuu ku dhex jira Xanshiiq uu samey. Xanshiiqa ani marka waxay leedahay madaxweynuu rabaa ninka. Waxaan isagaa dhalay, waxaana isagaa dhalay. Haddii uu maamulo dowladda ka dambeeya uu samayn lahaa, maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhibkaan ma marayn. Dhuusamareebna ma tegi lahayn, Dhuusamareebna ma looga yeereen. Madaxweynaha intii lasoo cali lahaa, "Madaxweyne, xaggee tagnaa?" Madaxweynaha wuxuu dhihi lahaa hadduu rabo, "Markaan teginaa, markaan wada tegi lahaa." Madaxweynaha "Markaan teginaa, markaan wada teginaa" u dhihi lahaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan leeyahay videoga share gareeya, xaqiiqadan iin sheegaya. Waxa laysku haysto waa intaas, laakiin aniga aqoonteeda yarta i tusay. Haddaad igu nicleed, haddaad igu jeclaan lahayd, Galmudug iyo maamul goboleedada waa isku mid. Meesha dowlad la sheego ay ka jirto waa Soomaaliya. Meel calan Soomaaliyeed laga sheego oo maamul ka jirin waa Soomaaliya. Meel madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaan laga jeceliya waa Soomaaliya. Meel baarlamaankeeda waddooyinka loo xiro waa Muqdisho, oo maalin dhan ilmo bajaajiley ay shaqala-aan noqdaan oo magaalada Muqdisho. Reality markaan kuu sheego, baarlamaanka Soomaaliya Puntland kama taliyo. Puntland baarlamaan gooniya u leedahay. Adeer, haddaan runta ka leeleexano, baashu waa dhabaqa beelaysaa, baashu waa dhabaqa beelaysaa. Waxa meeshan ka socda baadilnimo waay. Waa dowlad, dowlado iyo dowlad Soomaaliyeed oo shiras oo wallahi realitygan kuu sheegaa, realitygan kuu sheegaa, siday rabaan asaas. Taliyaha booliiska Puntland iyakaa iskale, taliyaha ciidanka ee militariga Puntland meelahaas iyakaa iskale. Maayar gooniya leeyihin. Ma aqoonsana taliyahana booliiska iyo taliyahana ciidanka, ma aqoonsana, ma tegi karaan Puntland. Realityga markaan kuu sheego, waxa laysku haystaa saas. Laakiin dadka magaalada Muqdisho waxay yihiin dad dhintay oo baaba'ay oo wax walba laga sameynayo, hantidooda la dhacayo, wax walbana laga sameynayo, dowladdoodana lagu dhegaya. Hadday maanta midoobi lahaayeen oo maanta istaagi lahaayeen, waa laga cabsoon lahaa, dhihi lahaa: "Annaku cidaan u baahannahay male, eelaboorkeena iyo waddooyinkeena, dadkeena waa noo dhisin, madaxweynahan anagu noo jooga, ciddaan madaxweynaha rabinna ma rabno." Taliyaha booliiska Muqdisho taliya booliiska yahay, Garowe ma tegi karo, Galmudugna ma tegi karo. Realitygaa la isku sheega. Baydhabana shaqo kuma leh. Realitygaa la isku sheega. Barorkeyga dhis, Koonfur Galbeed wasiiro gooniya leeyihin, wasiiro kheyra ma leh. Madaxweynihii baarlamaan gooniya leeyihin. Barorkeyga dhis, waxaa la rabaa in runta la isku sheego. Runta haddaan la isku sheegin, dowlad imaan mayso. Waxa laysku haysto oo loo dagaalamayna waa waxaas. Adeer, anagu waxayna anaa hayseena, gadaalaan joogaane, halkaana fadhinaane, wixiyga anaa haysanay. Puntland la yirahda, taliya booliis, taliyaha booliiska Soomaaliya la magacaabay, Puntland ma ku jiro. Taliya military ma tegi karo Puntland. Duqa magaalada Muqdisho ma tegi karo. Marwarkayga dhegeyso, meel walba maayar gooniyay leedahay. Heerkaasaan taagana. Waxa laysku haystana waa intaas. Dadkaa la rabaa in la marhabaabiyo maahe. Puntland waxay rabtaa inay sideeda ku jirto. Waxay rabtaa taliyaheeda booliiska iyo maayarkeeda iyo ciidankeeda iyada inay haysato 10 sanoo soo socotana ay saas Puntland ahaato. Ilan Puntland dhibaato ma haysatee, Puntland dhibaato ma haysato. Adduunkiina afay u haysataa iyo tuugo oo dadka dhacaya afna uga soo dhicinaya ayay haystaa Puntland. Nimanaan ka xishoonayn dumarka ayay haystaan, dumarka nimanaan ka xishoonayn haystaan oo wax cad sheeganaya oo kuu soo istaagaya.
Aniga may taqaanaa? Aniga magacayga waxaa la yidhaha Ismaaciil Maxamuud Shidane. Waxaan ahaa ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Haddaan runta kuu sheego, Puntland aniga Ismaaciila wax badanaa usoo dhacay. Aniga Ismaaciila wax badanaa usoo dhacay. Sadbursi Puntland way qaadatay. Lacag badan oo Talyaaniga uu Soomaaliya siiyey anaa xagga u wareejiyey. Hanti badan ee Muqdisho lagu dhisi lahaa anaa xagga geeyey. Raganimay ay ku gaareen. Berito nin lagu maxkamadeynayo maaha. Berito hantida shacabka gobolka Banaadir uu cunay nin lagu maxkamadeynayo maaha. Marwarkayga waxa laysku haystana waa intaas. Anaa nala qaldaa maahe. Waxa laysku haysto la rabaa waa intaas. Waxaa la rabaa Axmedoobe Kismaayo inaysa tegin, ciidan Haramcad iyo Gorgor iyo Danab inaysa tegin la rabaa, oo ciidan gooniya dhar gasho gooniya u gasho inay joogaan dalkana sidaas lakala hado. Waxa la doonaya waa intaas. Wax kale oo laysku haysta male. Haddii dalkan doorasho dadba ka dhici leed iyo doorasho luuq kalaa, qaab walba ay ahaataba, cid walba waxa ay raadinayso sideeda gooni inay u noqoto. Fiqi maalileed wuxuu yidhi ciidamada dowladda waa in Dhuusamareeb iyo laga saara oo Xamar lagu celiya. Waxaa loo dhisayaa, uu yidhi, ciidan ay leedahay Galmudug, ciidankeeda ay leedahay. Waa run, waa sida uu ku fakerayo gobollada kale inay maleeshiya beeleed la aruuriyey oo deegaanka dhan wada degan la aruuriyey oo la yidhahdo maleeshiyadii deegaankaa tiin. Meesha la dhihi waa la qalabeynaya maleeshiyada deegaankaasi, waa la qalabeynaya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu diraay. Fikirka ka buuxa maamul walba waa intaas. War ciidan walba maamul goboleedyada markii la tirkoobo oo la xareeyo, hubkooda la xareeyo, waxaa lagu wareejinaya toos ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wixii huba baabuur waaweyn ciidankaa la siinaya xoogga dalka Soomaaliya, iyadaa lagu wareejinaya. Maleeshiyadan waa la qalabeynaya, waa la soo wadaya. Maleeshiyada Galmudug oo dhan waa la qaadaya, waxaa la geynayaa gobollada dhexe. Maxaa la dhihi, waxaa la geynayaa Kismaayo. Kuwa Kismaayona waa lasoo kaxinaya, waxaa la keenayaa Muqdisho. Kuwii Muqdishona waxaa la geynayaa Galmudug. Sidaasaa dowladnimadu ay tahay, sidaasay dowladnimadu ay tahay. Leefaan ku jira, adigoo mahadsan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Marka waxa meesha ka socda waa baadilnimo noocaasa waay. Waxa meesha ka socda waa baadilnimo noocaasa waay. Madaxweynaheena marka in la jiijiito oo mar walba dhinac loo riixo oo la yidhahdo shaah gudun labaskaga cabo, sidaasaa keenaysa. Haddii Mahiiga uu imaan lahaa, Axmedoobe iyo Deni wallahi waa tegi lahayn, garoonka tegi lahayn. Gabre hadduu imaan lahaa, sidaas kale u yaaci lahayn, because awooday ku gambadaan male. Because Gabre waa ku xisaabtaman jiray oo yidhaha aawi Deni ma imaanay oo dhihi lahaa. Gabre waxa soo dhaweynaya daaqaduu ka fiirin jiray. Adan waxaa noocaasaa la rabaa, wax dowladnimada lagu bahdilaa la rabaa, wax sharafta madaxda lagu ciyaaraa la rabaa. Waxaa la rabaa weligeen inaan saan kala hadano, ciidamo kala googooniya, maamulo keligood amar qaata, taliyaha booliiska iyo taliyaha ciidanka militarigana ay Xamar iska dhex fadhiyaan oo ay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexaysa dhaafin ayaa la rabaa, oo maamul goboleedaba ay madax ciidankooda u madax bannaan yihiin. Marwarkayga dhegeyso, deegaan walbana uu isaga wixiisa u lahaado. Sida la raadinayo waa sidaas. Meesha uu Farmaajo uu rabo in ciidanka Puntland la keeno oo la qalabeeyo oo ciidanka xoogga laga dhigo, ciidanka Hirshabelle sidaas kale la qalabeeyo, ciidan xoog leh oo dalka awooddiisa ay soo noqoto. Nimankan yararka meelahana danabaaba hadda dhammaynaysaba, insha Allah waxayna soo socda waa la afjari doonaa iyo ka dhanba. In ciidankii qaranka xoogga dalka Soomaaliya la soo celiyo sharaftiisa, deegaan walbana uu ogaado inaan ciidan leenahay. Haddii marka qof walba uu wuxuu rabo ku fakero, wax walba qof walba wuxuu rabo hadduu ku fakero, waxa waaye wax dowladda dhalanaysa male. Laakiin dadkii fahmi lahaa aaway? Dadka magaalada Muqdisho aniga le u hadla. Dadka magaalada Muqdisho ganacsi iyo hurdo iyo ayadii waa la dilay iyo aabahii waa la dilay iyo walaalkii qaraxa lagu dilay, dad wada intaas ka sheekeynayo, waxaa socdana aanan ogeyn. Madaxweyne Farmaajo hadduu meesha ka tago iyo hadduu yimaadaba iska fiirsanay. Meesha laysku haystana ay caasimadii tahay. Caasimadda hadday istaagto oo la ogaado inay caasimadii waddooyinkeedii iyo qaraxyadii iyo ay ka dhammaadeen, waddooyinkii la furo, cid bini aadan oo hadli lahayd ma jirto. Dani waxaa la dhihi lahaa Muqdisho way isku filantay. Maantana reer Puntland oo dhan Xamaray usoo cari lahayd. Xaqiiqada marka way ogaan lahayd, dalkan waa israaci lahaa. Laakiin dadkii magaalada Muqdishoaba waxba la soconba. Marka waxaan leeyahay adeer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, maanta sida loogu soo dhaweeyey waa dareemaysay. Ra-iisul wasaarahaas qaabka usoo dhaweeyey waa dareemaysay. Insha Allah hadduu Ilaah yihahdo, wajira war jiraaba cakaaruu imaanaya. Laakiin intaasaa nagu soo kordhay inay Xaliimo Yare la yiri, ii sheeg, maxaa la yihahdaa, awoodda adigaa iskale, shirkana ka sheeg in doorasho qof iyo coday dhacso, doorasho dadbana beesha caalamka ay soo dhaweyneyn.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladduna ay soo dhaweyneyn. Marka insha Allah hadduu Ilah yirahdo, waxaa lagu wadaa maalmaha soo socda inuu shirka furmo hadduu Ilah yirahdo. Waa suganaa in Dani waa ka maqan yahay, inuu haddana beri yimaado waaye, hadduu galabta gelinka dambe uusa tegin. Marka waxa waaye hordhac iyo maalmooyin iska qaadanaya. Anaa sidaan rajaynayno in madaxweynaha hore ka soo noqdo. Dadkan waxa waaye iyaka deg degaas muku jiraba. Haddii 20 beri layska fadhiyo Dhuusamareeb waa iska rabaa, ilan dadaa raba inay xoola aysan lacag ka bixin iska cuna. Meel friya la rabaa in la dego, shaaha layska cabo, maantoo dhan bariis iyo hilib aysan lacag ka bixin layska cuno dadaa raba. Dadkana ay baahan yihiin Soomaaliya. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajaynaynaa guul, waxaan rajaynaynaa in dalka uu sidaan ka bixi doono, waxaan rajayn doonaa in madaxweyne Farmaajo uu guul la soo noqon doono. Shacabka Soomaaliyeed iyo dadka kale waxaan leeyahay ee aaminsanaa in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr ay isku dhacsanaayeenna, arrintooda waa dhammaatay. Ninkii rabana xaqiiqada rabta, haddaa rabtana ku dhowow shirka markii lasoo afjaro oo lagu dhawaaqo ama laysku raaco doorasho qof iyo coda ayaad arki doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Kheyre waxaa laga sheegayey inay been tahay oo adigana aad halkaas ku caddayn doonto inaad tirahdo: "Guddoomiye, wallahi warkaagini waa iska dhegeysanaya, warar kale waa dhegeysanaya, laakiin xaqiiqadii aan soo helay, xaqiiqadii aan soo helay." Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, Ilahay waxaan rajeynaynaa inaysan weligood kala harin, isla shaqeeyaan. Awoodooda waa Soomaaliya, wadajirkooda waa Soomaalinimo. Dad badan oo cadowa ayaa ka naxaya, dad badan oo cadowa Al-Shabaab u horeeyaan ayaa rajeynaya in ra-iisul wasaare uu dowladdan ka tago, laakiin waxaan leenahay ra-iisul wasaare ha ka tegin, cadowga ka dhamee dalka, dalka sharaf iyo magac uga tag hadduu Ilaah yidhaahdo. Wixii kasoo kordhana halkaas ka wada soceyna. Marka yaa subscribe saaray yaana saarin hadduu Ilaah yidhaahdo, waa soo gabagabeynaa. Anoo mar walba waxaan u taagannahay midnimada iyo wararka saxda ee xaqiiqada u dhow. Mar rabo wax beena inaan kuu sheego, wallahi ma jecli. Life uma soo galo inaan iraado waxaasaa dhacay, may berina waxay been noqonayaan. Aniga xaqiiqada igu imaanay, xaqiiqadan raadinayaa. Qof walba oo aniga warkeyga ku qanci waayena waxaan ku leeyahay sug shirka intuu ka dhamaanaya Dhuusamareeb. Inta ka horeysa qofna ha aamin. Qof live soo gala oo wax kuu sheega ha aamin. Dhuusamareeb markii la tago ogow, Axmedoobe iyo Danina ogow inay Farmaajo necab yihiin, halkaas ka ogow. Maanta ma imaan, soo dhaweyntiisana qayb kama noqon. Axmedoobe ninkii ku yidhahda safaru ku maqnaa beende, Godin Labuu fadhiya, Godin Laba, Godin Laba iyo Dhuusamareeb 5 daqiiqa isku jiraan, 5 daqiiqa baabuurkii la dhaqaajiyo hore wuu ka jooga. Marka shaah inuu iska cabo, uu iska dalxiis tago, uu meelaha sawiro ku galgalo ayuu iska rabaa. Ilaan madaxweyne kale uu sheeganayaa, wuxuu madaxweyne kasoo dhaweynaya, madaxweynuu sheeganayaa inuu dadkaas iyo maqaayadahaas iyo Godin Laba iyo Cadaado iyo lagu soo dhaweeyey, meelahaas rabaa inuu iska horreeyo. Suu sheegay Cadaado meesha ku dhasho waay, suu isaga sheegay. Marka waxaan leeyahay hadduu Ilaah yidhaahdo, qofaa wax iisoo diray sugi, maxaa waaye dadaa sawirada, hadduu Ilaah yidhaahdo muuqaaladooda. Inkastoo uu hadda Maxamed Iftiin, waa mahadsantaha walaalkay macaani, inkastoo uu yiri sawirkaas protocol ahaan sax maaha, bulshadaan u daynana hadduu Ilah yidhahdo, anaa kama hor dhacano. Waa sawirkaas, anoo sawirkaas waxaa u naqaanaa qaynuun iyo sharaf inay ku jirto oo laba kursi lays ag dhigo ay sax tahay oo ay ku fadhiistaan madaxweynaha maamulka iyo madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa hadda aqoonta aanu leenahay waa nala saxan yahay, laakiin dadka khubrada ee aqoonta leh ee siyaasiyiinta u daynana. Marka waa mahadsan tahay walaalkay macaani, fikirkaagana waa soo dhaweynayaa, aadaan u mahadsan tahay, sababtoo ah aniga madaxweynaha brotocolkiisiaan ah, waa ku qasbanahay inaan wax walba oo madaxweynaha qashin ku aan ka ilaaliya hadduu Ilah yidhahdo. Marka kheyr badan aan rajeynaya wixii kasoo kordha leefkeena dambe hadduu Ilah yidhahdo. Soomaaliya guula u rajeynaya, barwaaqa u rajeynaya, Farmaajo waa guuleysanaya, shacabka Soomaaliyeedna guul iyo gobonimo. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, please subscribe saar, gambaleelka furlegna saar. Wixii kasoo kordhaa raadinana hadduu Ilah yidhahdo, taleefanaan gelinaa, dad badana meesha noo jooga. Wixii kasoo kordha hadduu Ilah yidhahdo waan la wadaagi doonaa. Bye bye.